Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay hadda waxaa weeye dooxada la yidhaahdo Gubato. Waxaanu soo marray toga la yidhahdo Girible. Waxaanu ku soo aragnay geelii, waxaan ku aragnay ugaartii. Waxaanu u soconnaa, haddii Alla idmo, goobta raaxada iyo bilicda ee waxa weeyaan Gaaca. Dhulkeenna nimcadaas iyo barwaaqadaasaa taalla. Idahan quruxda badan xadeedna daaqi mayaan, soolna daaqi mayaan, waxa weeye nugaalna daaqi mayaan, iyaxna daaqi mayaan, cadduunna daaqi mayaan. Waxay daaqayaan waxa weeye waa togan Gubato, waa Boosaaso nawaaxigeeda. Barwaaqadaasaa Ilaahayna siiyey. Dahabka iyo shidaalka waxaa ka wanaagsan kana qiimo badan xoolaha. Dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha nool. Arigaas waa dahab la iska guranayo. Neefkii waa $70, $60. Dhaqashada xoolaha waa inaynu ku dadaalnaa, waa inaynu dhiirigelinaa, waa inaynu horumarinaa, waa inaynu ogaannaa waxaynu cunayno. Qof walba oo waagu markuu baryo wuxuu u baahan yahay oon xoolaad. Subag buu u baahan yahay, hilib buu u baahan yahay, caanuu u baahan yahay. Waxa dibadda aynu u dhoofinno oo haragga iyo hilibka ahna waxa weeyaan waxaa laynoogu soo beddelayaa shidaalkii iyo bagaashkii iyo daawadii iyo qalabkii dhismaha iyo waxaynu u baahnayn oo dhan. Waxaynu ku loonahay xoolahaas. Xoolaha marka xanaanayntooda iyo horumarintooda waa inaan ka shaqaynaa. Xooluhu deegaankay ku nool yihiin, waa inaan deegaanka ilaalinaa. Dhirta jariddeeda waa inaynu ka hortagnaa, xaalufka waa inaynu ka hortagnaa, dhulkeenna waa inaynaan saxaraha ka dhigin.
Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan
Gurgurtay oo kaamarooyinkiisa darandooriga u dhaca ku qaadaya dalkiisa, bilicdiisa iyo barwaaqadiisa, si uu ugu dhiirigeliyo dalkiisa, dadkana ay nimcada ku jira kala soo baxaan.
Giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagii. Dhaqaalihiina keena oo.
Guddoomiye, maxaa cunaysaa? Bal noo sharax.
Calafnimo u diido cuni waaye mayo. Ciiddeennu waa hodan, ciiddaannu waa hodan. Basbaaskii baa ku yaal, barbaroonigii baa ku yaalla, basashii baa ku taal, karootadii baa ku yaal, baamiyihii baa ku yaalla, rumaankii baa ku yaal, lindhanaantii baa ku taal, saytuunkii baa ku yaal, timirtii baa ku taal. Wax dibad laga keeno uma baahnin, cunto expire uma baahnin, cunto aan quality control lahayn uma baahnin. Dalkeenna cuntada organic-ga oo ka soo baxaysa oo ciiddeenna hodanka iyo biyaheenna ku soo baxaysa ayaynu cunaynaa, iyadaynu ku raaxaysanaynaa. Dad badan oo Yurub iyo Ameerika jooga ma helaan barbarooni ay geedkoodii ka goosteen, ma helaan liin ay geedkeedii ka goosteen, ma helaan karooto ay dhulkooda markiiba kala soo baxaan, ma helaan timir ay geedkeeda sida kaasoo kale uga goostaan. Runta haddii aan la sheegin, wax ka cun baa la sheegaayo. Waxaa cunayaa waa kaa, waa beertaa mirtii saaka aan ka soo gooya ka soo bilaabayo. Abwaankii hadalkiisii gabagiisii haddii adoo ka bilaabayo.
Baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhabadii horumarka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan, goob walba iyo goor walba aad joogtaan. Waxa aan ku sugannahay goobta dalxiiska ee Laag. Dhulkaanaynu leenahay, dhul kale ma lihin, mana yeelanayno. Haddaynu dhalashadiisa qaadanno, haddaynu ku dhoolaanno, haddaynu carruur ku dhalno, haddaynu gabdho dalkaa u dhashay ka guursanno, hadday gabdhayna ka guursadaan, intaba barwaaqadan Ilaahayna siiyey inaynu barwaaqadeennaas aragno, inaynu ku intifaacno, inaynu ogaanno dhulkeenna quruxda iyo wanaagga uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waa bahda Daljoog oo idin leh ku dalxiis dalkaaga. Dalkeenna quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayaa waxaan idin kaga soo gudbin doonaa barnaamijyo taxana ah oo aad aragtaan dhulka aad leedihiin quruxdiisa, wanaaggiisa, qiimihiisa, wax soo saarkiisa. Waxaan leeyahay Mudane Cali Cabdi Ducaale, gacantaada Ilaahay ha barakeeyo dadaalka iyo wanaagga aad ugu jidhid inaad dalkaaga barwaaqadiisa iyo bilicdiisa soo bandhigtid.
Dalka hadda cagaar miran oo qurux leh oo sii horeeya marka halkaas ka bilowdaa jilaabka layidhaha. Biyaha qaarkood saraasma.
Waxaan u nimid inaannu dadka iyaga u soo gudbino dhulkoodu barwaaqada uu leeyahay, bilicda uu leeyahay, barwaaqada uu leeyahay. Waxaan leenahay intaa u dalxiisi lahaydeen Sharma Sheekh ama Miami Beach ama Imaaraadka ama Malaysiya, war dhulkaanaa leedihiin. Bilicdaasaa Ilaahay dhigay, cimiladaas iyo qorraxdaas macaan ayaa Ilaahay dhigay. Fi iyo kulayl iyo baraf midna ma laha. Halkaasaan caawa seexanaynaa, burka yagaan ku dubanaynaa, beeraha yagaan cunaynaa, dalagga ka soo baxa, cunto organic aan cunaynaa oo dhulka sidii ay uga soo baxdaya. Quality control uma baahna. Dadka cunaya cuntooyinka la barxay, waxa weeyaan la khasbay, waxa la kiimikaaleeyey, xoolaha kiimikaaliska lagu korriyey, boqolaalka cuduro ay ka dhaxleen. Waxaan rabnaa inaanaan annagu aysan nagu dhicin. Sidii aabbayaashii iyo awowayaashii dhulkan iyo ciiddan ay ugu noolaayeen inaan ugu noolaanno, annagoo nimcadaas iyo barwaaqadaas cunayna, innagoo dhulkayaga ku raaxaysanayna. Dhulku waa amni. Wax mayaqaanka yidhaahdo dhulku amni maaha, waa la isku dilaa, waa la isku dhacaa. Waxaan leenahay waana aragtaan, hantidayadii baan sidanaa, barwaaqadayadaasaan ku dalxiisaynaa, meeshaannu rabnaan seexanaynaa. Wax amni darro ah oo jiraa ma jiraan. Adduunka Washington iyo New York iyo Baruus iyo wixii ka dhacayay waa arkayseen. Amni darradu Yurub iyo galbeedka iyo Ameerikaba waa ka dhacdaa. Waxa weeyaan falal ka dhaca wax kuwa ka yaryar baa annaga naga dhaca. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad isdhex maraya. Meel walbaa nagu nool yahay, meel walba qof Soomaaliya aa aragtidna farxad baa ugu tegaysaa. Astaantayadu waa nabadgelyo. Qofka Soomaaliga qof Soomaaliya markuu arko, "Maxaa sheegtay?" buu yidhahdaa, ama "Nabad ma sheegtay?" Waa nabad baa la yidhaahdaa. Dhaqankeennii, astaanteennii nabadda inaan muujinno ayaan u nimid. Dhulku inuu nabad yahay, inuu qurxoon yahay, inuu barwaaqo yahay.
Marka guddoomiye, waxaan rabaa ereygan daljoognimo dad badan baa ka helay oo social media isticmaala oo qurba jooga iyo daljoogba. Marka daljoog muxuu ka dhigan yahay?
Daljoog wuxuu ka dhigan yahay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga oo dalkiisa ku qanacsan. Siduu abwaankii Soomaaliyeed uu ku yidhi, waxa weeyaan: haddii aanan dhulkaygow dhaqsa kuu abaalgudin, haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawo kugu shubin, Soomaali kama dhalan. Soomaali biyuura weeye. Dalkan inaan cadow ka dhicinno, cadowgii soo aada sidii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo intii la midka ahaa ay u dabargooyeen, inaan u dabargoyno, inaan dalkeenna ku abaalgudno, inaan nimcada iyo barwaaqada ku jira ka soo saarno, inaan bilicdiisa ilaalinno, inaan dhisno. Isagaynu leenahay, haddaynaan dhisin cid inoo dhisaysa lama.